Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Qaranka TV Media oo anigoo ah Axmed Nur Suufi. Barteena YouTube-ka haddii kuu tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe le, soona booqo barteena YouTube-ka, sidoo kale gambaleelka furo. Sidoo kale Facebooka ayaad muuqaalada toos uga daawan kartaa. Waxaan Facebookana kaa codsanaynaa inaad muuqaalada sii share garayso oo aad followga aad saarto, islamarkaana aad like saarto muuqaalada. Ummadda Soomaaliyeed intooda badan ee samaha jecel ayaa waxay isha ku hayaan dulmiga iyo duulaanka cad ee maleeshiyaadka Somaliland ay kusoo qaadeen ee argagaxa iyo weliba weerarka maatada lagu leynaya ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan gobolka Sool. Sida ogsoontihiin, dabcan shalay oo ahayd taariikhdu 6da bisha February sanadda 2022, waxaa halkaasi lagu ballansanaa ama loo madalsanaa inuu ka qabsoomo bayaan iyo war-saxaafada dhammaystiran oo shirkii maalmaha loo fadhiyey. Kooxda Somaliland ayaa weerar argagaxa oo gardarro ah oo aabi ah kusoo qaaday, oo kibir uu ku jiro weliba kusoo qaaday meeshii ay deganaayeen isimada dhaqanka ee garaadada beelaha Dhulbahante qaybo ka mid ah. Dagaalo aada u culus ayay aaga kala gedisan iyo xaafado kala gedisan kasoo bilaabeen dhanka Buurta Sayidka oo jiha ahaan xigta Garowe marka la joogo magaalada Laascaanood, kontaroolka dhinaca Garowe looga baxo, iyo aaga kale oo xaafadaha ah. Saldhigyadaas ayay kasoo qaadeen duulimaad iyo weerar aada u culus, iyagoo laakiin warbaahinta been u sheegaya oo ah in ayaga lasoo weeraray oo isdifaacayeen, taas oo iska ah wax been iyo khiyaali ah, maadaama ay markaasi odayaasha dhaqanku iyagu ay war-saxaafadeed soo saarayeen, islamarkaana shirka loo balansanaa shalay inuu dhaca ay ahayd war-saxaafadeedkaas in markaasi lasoo ummadda Soomaaliyeed loo soo gudbiyo si weliba jawi degan uu ku jiro. Si ay u carqaladeen u hor istaagaan ayay weerar halkaa ugu soo qaadeen. Weerarkaas ayaa waxa uu isku bedelay dagaal weyn oo ay ku talagaleen. Dagaalkaas ayaana shalay oo dhan dhacayay. Dabcan hadda waa berigii, wax yar ayaa ka dhiman oo 5tii subaxnimo ayay sii noqonaysaa. Dabcan waxaana la filayaa dagaalkii ka cuslus inuu maanta dhici doono. Gurmadyo aada u fara badan ayaa waxay soo gaareen ciidamada xaqudirirka ee mujaahidiinta ee SSC ee beelaha Dhulbahante iyo markaasi Fiqishin ayaa iyagana lasoo warinayaa in ay dagaalka kusoo biiri doonaan. Masiirka beelaha laga talinayana waa beelaha Dhulbahante, Fiqishin iyo Gabooye, iyaga oo markaasi go'aamo waaweyn oo masiiri oo cadcad ka soo saaray shirkii halkaasi ka dhacay. Duulimaadka kooxda SNM ee markaasi jabhadda ah ay kusoo qaadeen Laascaanood ee masiirkoodii ay kaga hor istaagayaan oo ay dadka maatada ah, xataa ninka la dagaalamaya askariga waaba raganimo haddaa iska dhicisid, laakiin dad maata aan waxba galabsan ayay gudaha magaalada Laascaanood ay ku laayeen kadib markii ay duqeymo culus oo hubiyaal nooca waaweyn ay ku garaaceen gudaha magaalada, isbitaalkii iyo meelo kale ay bartilmaameysteen. Hooyo iyo sidoo kale toddoba caruur ah ayaa ka mid ahaa dadka halkaas ay ku xasuuqeen dhiigyacabiyada waaweyn ee markaasi horkacaya soo khalday dhalinyarada. Sidoo kale meydadkooda ayaa dariiqyada daadaadsanaa iyo goobihii lagu dagaalamay ee dhufaysaday ayagoo ka cararay meydadkooda. Muuqaalo aysan noo ogolaanayn in aanu soo gudbino ayaa meelahaas laga arki karay ee baraha bulshada, Facebookyada oo kale, iyo sidoo kale sawiro argagax leh oo ah meydad ay ka carareen oo ay xaqdaro wiilal Soomaaliyeed oo xaqdaro ay kusoo khaldeen, islamarkaana ay ku markaasi ajareen meeshaas rag waaweyn oo da-doodii iyo cumrigoodii soo qaatay, una soo taagan shido iyo dhibaato weligood usoo taagnaa, dowladda Soomaaliyeed gacmahooda wax kaga burburiyey, xaqdarro ka cabanayey muddo 30 sana, xaqdarradii tuka daranna maanta samaynaya. Waxaa xusid mudan nimanka waxaa sameynaya inay horay Burco iyo Hargeysa dadkii ku baaba'ay ayagu sabab u ahaayeen kadib markii dagaalo culus ay kula galeen ciidamadii hore ee kacaankii ee dowladdii, waa Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Maantana mar kale ayay waxay dagaal culus ay ka wadaan 30 sano kadib dulmigii shalay ay tirsanayeen. Iyagu weliba xukun raadis ayay ahaayeen, waxay khasab ay sankeena ka tolaan rabaan beel dhan oo gaan ah oo beel ballaaran ah oo taariikh iyo sooyaal aada u qoto dheer leh. Waxaa xusid mudan in beesha Dhulbahante ay cashar lama ilaawaana ay siisay ciidamadii sida xaqdarrada kusoo duulay. Ilaahayna dulmiga ma jecla, oo duulkii kibra ama wax ismahdiya oo dadka ku kibra ku edabdarooda, Ilaahay waxa uu markaasi ka baxaa garabkooda. Ilaahay ayaa garabkooda ka baxay runtii, wayna jabeen, jab aada u xoogan ayayna jabeen. Waxaana la filayaa weerar kale inay soo amaamudaan subaxa saaka ah, taasoo lasoo warinayo in aada loogu diyaar garoobay. Laascaanood ayaa afarta beenijaho gurmud isaga yimaadeen. Beesha Dhulbahante ayaa guud ahaan israacsan, waxaana markaasi haatan ay la soo baxeen dabaabadahoodii, taangiyaashoodii iyo hubkooda noocyadiisa kala gedisan. Ciidamada ayaa aada u fara badan, waxaana jiray ciidamo xaqudirir ah oo ku shahiiday dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Qofkuna waxa weeyaan sifaadka jihaadka ama diintu ay ku ogoshahay waxaa ka mid ah.
In qofka haddii nasabkiisa, maalkiisa, cirdigiisa, hantidiisa iyo gurigiisa loogu imaado inuu isdifaaci karo oo ay markaasi uu shahiid yahay ama uu jihaad yahay. Waxa ay ku jiraan dadka reer Sool waa jihaad runtii. Annagu qolo Soomaaliyeed oo in la dulmiyo aan aqbalayno ma jirto. Maamul iska edab darooday ama iska kibray oo intay wiilal soo dhoodhoobeen qoryo usoo dhiibay, markaasi dad qabaa'il oo Soomaaliyeed meel korgeeyey, reerku doona ha ahaado, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo beelaha kale ee markaasi la dhibaateeyo oo mataqaanaa la haybsooca iyo ciday doonaan ha ahaadaan, qabiil Soomaaliyeed oo aanu aqbalayno in inta lagu duulo si cadaalad darro ah, war walaalayaalo, iyagoo ehbinaya dadka, war masiirkeena annagaa iskale, iyagoo ku haya oo dadkooda inta madax jabis lagu laayay 15 sano madax toogasho dadkooda waxgaradka lagu dilayay oo loo soo qabo waayay dadkii dadkooda dilay, markay ka dhiidhiyeen xabad loogu daro rayidkoodii iyo dumarkoodii iyo ciyaalkoodii la laayay. Maanta in haddana waxa weeyaan lagu sii dulmiyo, shaar dowlad loo soo gashto, wax la aqbali kara maahan. Maleeshiyaadka SNM markaasi jabhaddii shalay raggii jabhadda hogaaminayay weeyaan wax maanta dagaalamaya. War dulmiga aad ku haysaan dadka Soomaaliyeed ka daaya. War qabrigaad u dhowdihiin oo waxa weeyaan cimrigiin intii ugu badneed waa soo qaadateen oo 80 jiraad tihiin, Ilaahay ka yaabo, ka daaya dadka dulmiga. Haddaad ka daweysaan, Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa jabkii shalay jabka xun inuu idinku dhici doono. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada askarta ah ee la askareeyey ee guryahoodii aanan ku dhimanayn ee Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale ka imaaday, war in ay ka joogaan meesha waxay ku halaagsamayaan, aakhiradoodana inay u turaan oo ay lafahooda ay uga baqaan cadaab, inay uga baqaan guri aada lahayn oo dadkii waxa weeyaan deegaanka Ilaahay ku beeray. Qaar baa waxay ku leeyihiin Ingiriiska xuduud wuxuu mariyey Garowe dusheeda. War Ingiriisku gaal yuhuud gaal yimid buu ahaa oo guumayste ah, dadkaana waa la dagaalameen, awowayaashood baa la diriray. Soomaalina way madoodo, waa israacday 1960-kii, meelay ku kala baxeenna ma jirtay. Dowladdii ay lahaayeen ee dhexe unbaa burburtay 1991-dii. Mana ku sii karo Ingiriis dad iyo dal, weliba kuwii la diriiray waxa weeyaan aabbayaashood iyo awowayaashood ku waayey halgankii, tiradoodii iyo dadkoodii ugu badnaa halkaa ay ku baabi'een, walluusa ku sii karin Ingiriis. Aakhire markaa qabriga gashan Ilaahay kaa yeeli mayo. Ingiriis baa waxa weeyaan xuduud muxuu ahaa meel ii marsiiyey dad beel Hargeysa. Hadda Muqdisho intay tagto Hargeysa caawa, hadday reer koonfurku ama guud ahaan Soomaalida inta kale hadday ku heshiiyaan, ka waran Hargeysaan weeraraynaa, waxaan ku khasbanaa midnimada ayaanu ku khasbanaa, ma la khasbi karo, ma yeelayaan. Way ka dhiidhi lahaayeen, way ka dagaalami lahaayeen. Haddii inta ciidamo la abaabulo Hargeysa la dulgeeyo, koonfur iyo laga soo qaado iyo meel kasta iyo kuwan xataa SSC iyo dhammaan beelahan kale ee midnimada ummadda Soomaaliya raba, haddii inta ciidan laisku dardaro Hargeysa dusheeda la geeyo, Burco la dhaho dadka waa la khasbaya, sanka laga tolayaa, cid aqbali lahayd ama asmici lahayd ma jirto. Qof walbuu ka dagaalami lahaa. Sidaas la eeg weeyaan dadka masiirkooda iyagaa iskale. Somaliland lama khasbo, wadahadallo iyo suulsabaax iyo korin ayaa lagula hadlaa, iyagoo weliba masiirka markaasi gobolada waqooyi beelaha ku nool aysan wada qabin arrinta go'itaanka. Dadkan inay dareenkooda cabiraan, hal ignore garaynta hal la joojiyo iyo edabdarrada iyo dulmiga. Kibirku rag waa wuxuu ku jabo, waa waxa la eedo, waa wixii Fircoon uu eeday, waa la eedaa kibirka iyo edabdarrada. Aabiga iska daaya ayaanu leenahay maamulka Somaliland. Dadka waalidiinta ee carruurta dhalay lasoo khaldayna, war dadka xaabada laga dhiganayo, la gubayo, ee xaqdarrada ku dhimanaya, bilaa mooralka ah ee ciiddu ka helinayso, qabsada oo la hadla. Dadka mujaahidiinta reer SSC waxaan leenahay war dhinta oo nafta hura, inta soo harta ayaa ku noolaa doonta gobonimo. Guul iyo gobonimo aanu idiin rajaynaynaa, garabkiina ayaa Ilaahay iyo Soomaaliba.